Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee dhowaan loo soo magacaabay. Waxaana xilkaasi u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi xilka loogu kala wareejinaya kasoo qayb galay dhammaanba iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Boorama, xoghayaha gobolka Awdal iyo sidoo kale odayaal, waxgarad iyo dhakhaatiirta kala duwan ee cisbitalka weyn ee magaaladani Boorama, iyagoona soo dhoweeyey iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay, Mustafe Faarax Muumin. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Boorama.
Kala wareejinta xilka iskuduwanimada gobolka caafimaadka gobolka Awdal oo anigu oo kala wareejinayo iskuduyii hore wasaaradda muddada badan soo jeeda, Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid, iyo iskuduwaha cusub, Mr Mustafe, oo halkan agteena fadhiya. Iskuduwaha cusubna waan soo dhaweynaynaa, iskuduwii horena waan sii sagootiyeynaa. Caafimaadku geedi dheer buu soo galay.
Geesta kalena waxaa xaggaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Allaasaa mahad leh. Waxaan aad u hambalyeynayaa iskuduwaha cusub, waxaana la Ilaahay xilkaa kugu asturo. Iskuduwii horena waan u ducaynayaa, wuxuuna ka mid ahaa iskuduwayaasha odayaashoodiibu ahaa.
Iyo maanta maalintii ugu fiicneed baad Mustafa u joogtaa. Dadaad adeegata waad haysaa, dad leaderisa waad haysataa, dad hore u mariya gobolka waa la hayaa, laakiin gobolka waxaa usoo hoos usoo dhiga waxa weeyaan uun adigoo maqsin. Waa sidii uu sheegaya aan usoo galay Siciid isku xidhan qol oo ilaa kelidii baa talin ya authoritarianna waan kaaga digayna sheegay ya.
Siciid baa wuxuu ka dhawaajiyey waaran la shaqayno. Taasi waa murti, ha lala shaqeeyo. Waxa weeyaan inanka dambena waan garanayaa, aad baan u aqaanaa, nin firfircoon oo ilaa ardaynimadiisii muuqday weeyaan. Waxa weeyaan sidaa aad isku dardaarteen ee madaxdiinni inagu dardaarayso inaad ula shaqaysaan. Caafimaadku waa nolosha koowaad.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay labada iskuduwo ee xilka loo kala wareejinayay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waan garanayna wuxuu ahaa nin muxuu ahaay wax badan soo qabtay. Ka dambana waxaan ka rajaynaynaa inuu isaguna wixii dhinnaa ee hadhay u qabto.
Mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay maanta xafladdan. Hormoodaan ahaado ama magaca kursiga ugu sarreeya aan ku fadhiyo, laakiin noqon mayso haddii Ilaahay idhaahdo Mustafe oo aniga ah go'aankaan soo gaadhay unbaa soconaya. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo wada shaqayn, gaar ahaan bahda caafimaadka ee qaybaheega kala duwan leh, ama degme ha joogaan ama gobol ha joogaan ama rag iyo dumar midkay dooni ha noqdaane, inay noqdaan kuwa aan frankly aan saaxiibna.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey xogayaha gobolka Awdal Mustafe iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegeen.
Degdegna yarkaadi runtii, insha Allah tacala waxaan rajeynayaa bahda caafimaadku inay la shaqeeyaan dhakhtarka say halkan ka caddeeyeen. Isagana waxaan kula talinaynaa inuu la tashado dhakhaatiirta. Mahmaha carabiga cajiiba jirta, waxay tidhaahdaa: "Laa khaaba man istashaara." Qofka dadka la tashaday weligii ma hungoobo.
Walaalkeen Cabdiraxmaan Jaamac Xadi waxaan leenahay Allaha Ilaahay subxana wa taala kaa abaaliyo muddadii faraha badnayd ee aad ka ahayd iskuduwaha gobolka Awdal iyo intaad bahda caafimaad ku jirtayba. Ilaahay cimri wanaagsan iyo khayr Allah kugu bedelo. Si wanaagsan buuna uga soo shaqeeyey, turxaanlii iyo mashkaladnimana mashkalad iyadoo aana mashkaladna wuu ka tegey xilkii, waana walaalkeen. Welina wuxuu kamid ahaanayaa bahda caafimaadka meelo kala duwan soo gashaa jirta. Mustafana dhalinyartii uu ka mid yahay. Waxaan aaminsanahay ninka dhalinyartaa waxaa ku jirta tamar ka badan tamarta ninku markuu weynaado. Waxaa ku jirta indidiilo fara badan, waxaa ku jirta tamar ka wanaagsan oo ka fara badan ninka odayga ee muddo badan soo shaqeynaya. Maanta haddii Mustafa laga dhigay, waxaan aaminsanahay in lagu soo kordhin doono tamar jadiida.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.